Waa tahay gudoomiyaha ardada form four-ka Cumar Samatar, soo dhawow. Ugu horeyntii waxaynu rabnay inaynu wax kaa weydiino barnaamijkii ugu dambeeyey ee Ramadaantii la qabtay ee Tartan iyo Tacliin iyo sidaad u aragtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Daljir, aad iyo aad waan idiin salaamayaa iyo dhammaan, maxaan ku dhahay, dadka, maxaan ku dhahay, ku nool gobolka iyo dhammaan Soomaaliya o dhan. Idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhaweyntan waan kaga mahad celinayaa. Haddii aan ka hadlo waxa kan la yidhaahdo, haddii aan ka hadlo tartankii waagi dhaweyta socday Ramadaanka dhexdiisa, runtii annaga Cumar Samatar ahaan waan ka qayb galnay. Si fiican ayaanu u tartannay, si fiicanna waana u diyaar garownay. Waxyaalana xiise geliyeyna waa jiraan, waxyaalaana xiise gelinin waa jiraan. Waxyaalihina xiise geliya waxaa ka mid ah, dadka horta way fiican tahay in mataqaanaa competition la dhex dhigo, la tartamo, cilmi iyo aqoon lagu tartamo. Aad iyo aad mataqaanaa wax u xiiso badan weeye. Sideedana markii cilmi lagu tartamayo dee xiise gaar ayay leedahay. Annagu marka waxyaalihina xiise gelinaya waxay ahaayeen, ka Cumar Samatar ahaan annaga ardayda ah, waxyaalihina xiise gelinaya waxay ahaayeen in cilmi lagu tartamayo, xiise gaar ay noo lahayd, aqoontayada inaan mataqaanaa arday iyo iskoollo kaloo naga baxsan ula dhacno. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanayn. Taas waxay qodobkana xiise geliyey. Qodob waxaa jiray aan na xiise gelinin aragti ahaan oo ahaa waxa kale markaan annaga tartanay waxaa jidhay waxa kan la yidhahda iskool baa nala tartamayey. Waxaa jidhay su'aal habeenkii ugu dambeeyey loogu magac bixiyey "Cumar Samatar waa ku hareen", oo buugga waxa kan la yidhahda ku taalay, buugga form one-ka ah, page-ka waxaan jeclahay 190 wax kale in ahayd, saasaan jeclay kolle 100 iyo wax kale ahayd meelahaas page-ku ahaa bay kaga qoran tahay. Sida sadaaligeed annagu waan ka jawaabnay, sidii ay buugga ugu taallay baan uga jawaabnay. Waxa kan la yidhaahdo kadibna waxaa isla markiiba loo magac bixiyey "Cumar Samatar tartankaa waa hareen". Taas waa qodobka aan mataqaanaa u aragnay dhaliisha. Marka laba qodobkan ku arkaynay oo aan u arkaynay inuu faa'iido leeyahayna, qodobkii koowaad buu ahaa oo ahaa, maxaan ku ratay, in cilmi lagu tartamo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobkaas annaga Cumar Samatar ahaan na lagu yidhi waa ku hadheen, annagoo aysan ahayn mataqaanaa qaabkii aan u jawaabnay iyo qaabkii buugga ugu qornayd ay ahayd su-aashaasu. Marka labadaas su'aalood ayaan dhihi karaa, midna xiisahay ahayd, midna waxyaalaan aan ku dhaliilayna bay ka mid tahay. Sidaas ayay ahayd. Marka waxaa jidha hadda waxaa wararku sheegayaan ama aan ka war haynaa ama na soo gaaraysa in laba iskool isugu soo hadhay, iskool Maxamed Cawaale Liibaan haddii aanan khaldanayn iyo iskool Boosaaso Public la yidhaahdo. Annagu iskoolka haddii aan labadaa iskool mataqaanaa isbarbar dhigo ama mataqaanaa dee estimatekayga ama qiyaastayda aan ka dhiibto ama taageer ahaan, aniga waxaan rajaynayaa aadna jeclahay inuu soo baxo. Kol labada laba iskool oo Soomaaliyeed ee arday Soomaaliyeed dhigata weeye, laakiin dee garlaba nin kabada qulsidee meesha waa lagu kala badanaya, laisma saarnaanayo. Laakiin haddii aan dhaho taageer ahaan iyo mataqaanaa kole yaa taageeri layihi saa maantayto yaa soo bixi karaad is leedahay, anu waxaan is leeyahay Boosaaso Public ayaa soo baxaya. Sidaas ayaan taasna dhihi lahaa. Waxaana u rajaynayaa guul iyo mataqaanaa gobonimo. Gari laba nin kama wada qoslisaan leeyahay. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan Boosaaso Public iyo iskoolka Maxamed Cawaale Liibaan dhammaan aad iyo aad baa Maxamed Cawaale Secondary School aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, sidee u aragtaa tartankii ugu dambeeyey ee Tartan iyo Tacliin?
Maasha Allah, si wanaagsan baan u arkaa oo aan markii tartamo la qabto ardada aqoontooda sii kordhaysa, su'aal isweydaarsiga iyo ka jawaabidda iyo faa'iidaysiga. Maasha Allah, waxaa jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo su'aalaha noocaas kale ama tartamada noocaas oo kaleeta ah.
Intii uu socday barnaamijka maxaa ku xiise geliyey? Ardaydii Gaalkacyaa ka mid tahay.
Maasha Allah, waxaa xiise geliyey sida wanaagsan ay ardada u dhiiran yihiin, sida su'aalaha uga jawaabi karaan. Maasha Allah, sida usoo diyaariyeen, maskaxdooda u furan tahay. Maasha Allah.
Laba iskuul baa tartamasa, waa Cawaale, iskuulka Cawaale Maxamed Iskuul iyo Boosaaso Public School. Keebaad guusha u rajaynaysaa?
Maasha Allah, waxaa u rajaynayaa guusha Somali Public School.
Boosaaso Public School.
Boosaaso Public School, insha Allah.
Soo dhawow marka hore, ee arday ka mid a Cumar Samatar ayaa tahay. Su-aasha ugu horreysa oon ku weydiinayno waxa ay noqonaysaa tartankii ugu dambeeyey iyo barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyo sidaad u arkaysay.
Horta waa ku dhowahay kanaalka, waa ku dhowahay kanaalka marka hore. Wallaahi hadda tacliinta maasha Allah si fiican u qabatay bulshada, macallimiinta, iskuullada, waxa dhan, waxbarashada maasha Allah dee si fiican bay kusoo goween. Haddana natiijo fiican insha Allah labada iskuul isku timaadaan. Waxaan leeyahay dee.
Bahdiyaa badiyaa la yidhaho kowdhe. Marka iskuulka insha Allah Boosaaso Public insha Allah u rajeynayaa, ma garatay? Insha Allah haddii kala faa'iidaysi laga faa'iidaysanayo waxa weeye tacliinta dee maanta horumar si bulshada maanta ku gaari leedahay. Annaga dhalinyarta maanta mustaqbalka soo kacda, maanta mustaqbalka u soo kacno, maanta heer aan wax ku gaarno. Marka waa kaa.
Labada iskuul oo hore ayaad guul u rajaynaysaa?
Insha Allah waxaa u rajeynayaa Boosaaso Public u rajeynaya insha Allah.
Maxaa ku dooratay Boosaaso Public?
Hadii waxaan is dhihi karaa dee meesha aqoonta u dhowda insha Allah. Maanta markii Mudug laga dhaafo oo Boos xagga bari la aado, meesha u dhowaa laleeyahay Boosaaso Public.
Maanta imtixaankii baad gashay, see buu ahaa imtixaankaas?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulillah, si fiican buu noo soo goobay, sida qurux badan noo soo goobnay, alxamdulillah, Ilaahay ugu shukinaa, alxamdulillah baan leenahay. Insha Allah natiijo fiican baa insha Allah rajaynaa dhammaan iskuullada wixii imtixaanka wada galnoo dhan insha Allah.
Magacayga waa Najmo Yuusuf.
Najmo Yuusuf, sideed u aragtaa tartankii ugu dambeeyey ee Tartan iyo Tacliin ee ay qabatay warbaahinta Daljir?
Tartankaas waxaa tartan in macaad ahayn. Waxaan rajeynayaa labada koox inay guulaysato, koox un inay guulaysataa rajeynayaa.
Maxaa ku xiise geliyey intuu tartankaasi socday?
Wallaahi horta waxay xiise geli weli ma arag, koo sugayaa intay.
Say dadku u tartamayeen, su'aalihii la isweydiinayey, wixii la diyaarinayey, waxa waxba kama xiise gelin adiga?
Way iga xiise galeen, su'aalo fiican baa la weydiiyey, maasha Allah, way dadaaleen, saaid bay u dadaaleen. Marka hambalyaa leenahay, hore u socda.
Okay, laba iskuul baa tartamaysaa, mid waa Boosaaso Public, midna waa Maxamed Cawaale, oo caawa labada 22-da bisha May baa lasoo afmeeraya. Labada ayaad guul u rajeynaysaa, Boosaaso Public iyo Maxamed Cawaale Iskuul?
Boosaaso waxaan dhahayaa guul wacan, ayaga marka la jirnaa guulaysan.
Maxaa ku taageera Boosaaso Public?
Wallaahi waa iska taageera, marka hambalyaa leeyahay.
Ugu horeyn waxaan ku weydiinaynaa barnaamijka Tartan iyo Tacliin sidaad u arkaysay?
Barnaamijku waxaa mid xiiso badan oo waxaa kala socon jiray Daljir. Barnaamijku waxaa mid aad u xiiso badan, waana jeclahay inaan sanad walba la socon jiray, dhegta wahan jiray.
Maxaa ku xiise geliyey? Waxaad ka mid tahay ardayda Cumar Samatar ee dhegaystayaasha baad haddana ka mid tahay, maasha Allah. Waxyaabihii barnaamijka intuu ku xiise lagu guda jiro ku xiise geliyey maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax xiiso geliyey oo ka mid ah waxaa weeye waxaa muxuu ahaa Cumar Samatar ardayda ka socotay oo ku soo haray semifinalka xaggan noo hambaliyay. Insha Allah sanadka baa qaadana koob.
Insha Allah. Laba iskuul baa hadda isku soo haray, mid waa Maxamed Cawaale Secondary School, midna waa Boosaaso Public. Yaad is leedahay alla ilaah?
Weligeed koobka Boosaaso qaadi jiray, Boosaaso Public loogu jiray guusha. Insha Allah waan qaadanaya koobka.
Sidee u aragtaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee Tartan iyo Tacliin?
Wallahi waa barnaamij fiican weeye.
Ma la socotee?
Haa.
Intii uu socday maxaa ku xiise geliyey?
Barnaamij soo jiidasho leh weeye. Waa barnaamij aqoon iyo asluub leh.
Laba iskuul baa iskugu soo haray, waa Maxamed Cawaale Secondary School iyo Boosaaso Public School. Keebaad is leedahay marka labada iskuul ay isku hor yimaadaan waa u guulaysanaya?
Boosaaso Public School.
Maxamed Cawaalana?
Maxaa laga badanayaa insha Allah.
Sabab?
Boosaaso Public waa iskool aqoon iyo tayo leh. Waana iskool magac weyn leh.
Soo dhowow, ardada Cumar Samatar ayaad ka mid tahay. Sidee u aragtaa barnaamijka ugu dambeeya ee Tartan iyo Tacliin xagga adoo fiirinaya?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ka mid ah ardayda Cumar Samatar. Maanta imtixaankii noo soo dhammaaday. Barnaamijka tartan iyo tacliin aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Si habsami ugu socday Puntland. Waxaan leeyahay marka ardayda in yani la tartansiiyo oo macnaha bulshada la hormariyo aad iyo aad bay u habboon tahay dhiila.
Maxaa ku xiise geliyay barnaamijku intuu socday haddaad dhegaysanaysay?
Wallaahi qaabka ardayda su'aalaha uga jawaabayaan iyo su'aalaha soo diyaariyey inama caadi ma aqoon badan baa ka faa'iiday baa dhihi karaa aniga iyo dhammaan ardayda.
Waa dhegaysan jirta adigu?
Aad iyo aad.
Waayahay, ugu dambeyntii laba iskuul ba isku soo haray oo 22-da bisha ayaa tartanku soo gabagaboobaya. Midi waa Boosaaso Public, midna waa Maxamed Cawaale Secondary School. Labada iskuul keebaa guusha u rajeynaysaa?
Wallaahi maxaa Cawaale u rajeynayaa. Koos qaabkii u tartamayaan waxa weeye waa qaabka ardaydu macnaha aqoonta ay leeyihiin baa ku qaadan lahaa dhihi lahaa aniga.
Labada iskuul waxay leedahay Maxamed Cawaale u rajeynaya tartanka inuu guuleysto.
Aad iyo aad.
Tartan fiican buu si fiican noo socday. Oka.
Ma la socota adigu?
Haa.
Maxaa kugu xiiso badnaa inta uu barnaamijkaasi socday?
Wallaahi barnaamijka dhexdiisa waa lahaa. Oka.
Maxaa adig ku xiiso geliyey gaar ahaan?
Ya.
Maxaa ku xiiso gelinaya?
Tartanka ay xiisgelinaya suu socda iyo akhlaaqda ay leeyihiin dadkaas iyo waa xiisgelinaya.
Laba iskuul baa aakhirka isku soo hadhay, Maxamed Cawaale Secondary School and Boosaaso Public School.
Boosaaso Public.
Maxaa ku taageedha?
Ya, aqoontooda iyo dhiiranaantooda.
Baa ku taageeray.
Ku taageedha. Maxaad leedahay ugu dambeyn?
Guuleysta.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.